Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana mar kale mid walba awooddiisa tijaabinaya. Si kale waxa uu tijaabinayaa saameyntiisa siyaasadda iyo inuu yahay siyaasi rugcadda ah oo aan marnaba laga guulaysan karin. Halka dhinaca kale Kenya iyo Itoobiya yihiin ka go'aan gaarayaasha xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay sababta Axmed Madoobe uu u diidan yahay in gobolka Gedo ay ka qabsoonto doorasho lagu qabanayo gobolkaas oo Jubbaland isaga tiisa laga garab dhisaya ay tahay. Waa jawaab inta badan ay iska caddahay, laakiin ay jiraan qodobo waaweyn oo ku hoos duugan. Dhinaca kale, maxay tahay sababta ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u diidan tahay inay aqoonsi siiso maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe marba haddii doorasho uu waqti iyo qarash ku baxay ay ka dhacday magaalada Kismaayo? Xamse Cabdi Barre, khilaafkan ka taagan gobolka Gedo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya kaalin intee la eg ayuu ku leeyahay? Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa maxaa door ah oo ay ku leeyihiin Jubbalandan cusub Cabdirashiid Janan iyo Wasiir Fartaag. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa akhyaaray muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad laygta inoo saartaan. Laygtiinnu waa inoo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal. Dabcan si guud markaynu u eegno halkan waa qariiradda Soomaaliya. Dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacaanba mid kasta oo ka mid ah Soomaaliya ama meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah maanta waa maamul goboleed. Inkastoo ay si guud u hoos tagaan dowladda federaalka ah, haddana waxay u muuqataa inay maamul goboleedyadu mid kasta u arkaayo deegaanada uu maamulo inuu awood gaar ah oo xitaa mararka qaar ay la simayaan dowladda federaalka inay leeyihiin. Haddaba waxaynu si gaara uga hadlaynaa calankan iyo dadka ku aftirsada calankan ee deegaanada Jubbaland. Laakiin dhowrkii maalin ee ugu dambeysay calankii Jubbaland waa isbedelay. Hoos ayay koox uga qareen New Jubbaland. Waxaa muuqata in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gadaal ka riixayso qorshaha dhismaha maamulka cusub ee loogu magac darayo Jubbaland laga garab dhisayo tan Axmed Madoobe. Haddaba haddii Jubbaland ay horey u jirtay oo Jubbaland kale la dhiso, ma waxaynu ugu yeeraynaa New Jubbaland? May. Mar kasta Jubbaland waa magaca horey u jiray ee horey dadkan ay u lahaayeen. Laakiin waxa la isku fahmi la'yahay waxay tahay khilaafka siyaasiga ah iyo in Axmed Madoobe aan loo maarahayn, isla markaana dowladda federaalka ah ay isku dayday awood mid togan iyo mid kaleba, kuna guuldaraysatay inay u babac dhigto awoodda Axmed Madoobe ku leeyahay Kismaayo iyo aaggeeda. Xamse Cabdi Barre, Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Fartaag waa saddex ka mid ah ragga ugu saameynta badan ee imika qaybta ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lana rumaysan yahay inay yihiin ragga uu sida gaarka ah Axmed Madoobe ula dagaalamayo, sidoo kalena uu ku lamaaninayo Villa Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxay tahay raggan kaalin intee la-eg ayay ku leeyihiin dagaalka siyaasadeed ee ka socda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo? Waynu ogeyn wixii ka dhacay degmada Raaskambooni oo runtii la aaminsan yahay in halkaasi ciidamadii dowladda federaalka ah ee maamulka Jubbaland ciidamadooda kula dagaalamay ay halkaasi jab xooggan uu Axmed Madoobe ku gaarsiiyey. Runtii waa war sheegistiisu ay aad u qaraar tahay marka aynu ka hadlayno maamul goboleed ciidamadiisii iyo ciidankii dowladda ayaa dagaalamay oo ciidamadii dowladda ayaa la ceyrsaday kadibna u baxsaday dhinaca xuduudka dal kale. Runtii waa war sheegistiisu ay aad u xanuun badan tahay, laakiin ay sababtay inuu halkan soo gaaro khilaafka siyaasiga ah ee labada nin u kala dhexeeya oo runtii la aaminsan yahay inay tahay saldhigga ugu weyn. Haddaba Soomaalidii dhexdeeda hadda way ka gudubtay. Itoobiya iyo sidoo kale Kenya waa laba dal oo xuduud la leh Soomaaliya, laba dal oo loo arko burburka Soomaaliya inay kaalin weyn ku leeyihiin, halka ay adduunku tusaan inay yihiin dalal taageeraya Soomaaliya. Waynu kala qaadaynaa xuduudaha ay Soomaaliya la leeyihiin iyo qorshaha ay rabaan in yacni Soomaaliya uu uga fulo. Haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isku dayday inay gobolka Gedo ka dhisto maamul cusub, caqabad hor leh ayaa timid. Jubbaland cusub oo laga dhiso gobolka Gedo oo runtii horey Cabdirashiid Janan uu u sheegay inay noqon doonto mid reer Jubbaland Meel kastoo ay joogaan ay wada leeyihiin. Waxaa muuqata inuu Axmed Madoobe saaxiib la dhigtay Itoobiya iyo Kenya oo iyagu u muuqda inay diidan yihiin dhismaha maamulkan. Dabcan sababta ugu weyn ee ay Itoobiya iyo Kenya u diidan yihiin in Jubbaland cusub la dhiso waxa ay tahay inay leeyihiin waxaanu rabnaa in aan xuduudaheenna laga abuurin qalalaase, iyaga oo dabcan ku doodaya inay khatar weyn tahay. Haddaba kooxda gobolka Gedo ku sugan ee dowladda federaalka xiriirka la leh oo uu ugu horeeya Cabdirashiid Janan, dhismaha Jubbalandan cusub maxay ka damacsan yihiin? Bal muuqaalkan ayaa soo koobaya, wax yar ila daawo.
Shaqayso oo horumarka dadka ka shaqayso oo dowladnimada dalka aaminsan in ay ku shaqo gur yihiin waxa haya dowladda dhexe ee dalku maamusho. Barnaamijkaasaa dadna ay rabeen. Wadahadalka isaga ahaa, madaxweynuhu waxaa ogtihiin saddexdii maalin hadda lasoo dhaafay wuxuu safar ku tegay magaalada Kismaayo. Safarkaas dad badan oo u arkahayay in uusan Axmed marna dana ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo wadajir iyo dalkan inuu isku soo noqdo iyo in horumar la aado iyo inay dowladnimadu shaqayso inuusan aqbalaynin, dad badan Soomaaliyeed baa aaminsanaa. Dadna waxay aaminsanaayeen inuu Axmed aamini doono, qaadan doono, ka soo noqon doono waddadii uu aaday, u soo noqon doono dowladnimada.
Dabcan hadalka Cabdirashiid Janan kama muuqato colaad weyn oo aan ahayn in gobolkaas ay dowladdu rabto inay maamul ka dhisto, laakiin dhinaca kale waxaa muuqata inay Kenya iyo Itoobiya rabaan inay halkaas ka abuuraan colaad ay iyagu leeyihiin colaad ayaan abuuri doonaa, halka ay leeyihiin ma rabno in xuduudaheenna qalalaaso uu ka bilowdo. Waxaana la rumaysan yahay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu yahay saaxiibka dhabta ah ee labadan dal, islamarkaana xiriirka ganacsi, kan saaxiibtinimo iyo midka siyaasadeed ee ka dhexeeya uu gaarsiiyey maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Madoobe inay noqoto mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xitaa madaxweynihii ugu tagay magaalada Kismaayo, kadibna wadahadal halkaas ka furmay la isku fahmi waayey laguna kala tagay. Haddaba aynu eegno maanta maxaa Kismaayo ka dhacay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shiriyey xubnihiisa golaha wasiirada oo loo arko inay yihiin kooxdiisa gaarka ah ee talada. Waxay ka wada hadleen sida ay ka yeelayaan maamulka cusub ee la dhisayo. Axmed Madoobe ayaana si weyn fariin adag ugu diray dowladda federaalka ah. Marka la eego bayaankii maanta Jubbaland ka soo baxay, wuxuu muujinayaa in uu leeyahay mar kale yaan la itijaabin awooddeydii horey ayaad u aragteen meesha ay wax ii gaarsiisan yihiin iyo saamaynta aan leeyahayna waad aragteen, ee mar kale ha isku dayina inaad itijaabisaan. Haddaba waxaan rabaa, horey meel adag ayay gaartay xiisadda, hoos ayay ka bilaabatay ilaa ay gaartay meeshii ugu adkayd ee xiisadda, ilaa markii dambe ay sii gaartay heer gacan ka hadal ah. Haddaba waxaynu eegaynaa hadalladii ugu saamaynta badnaa tan iyo markii xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ay qaraxday ilaa meelihii la isla gaaray.
Bal xisbiga Hantidada Kacaanka Soomaalida maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay ma adaa joogi anaa jooga, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi saaxiibadaydi meesha ku haday waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantidada Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantidada Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerfula. Dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda joog iyo kulli wasiiradii kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantidada Kacaanka Soomaaliyeed loo asaasaya xisbi lamid ah oo waxba Laa xawla lahu walaa quwa, waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enaf sanaf barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sukeeya ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte, intii miis wadahadal la isugu yimaado, wax NCC la yidhahdaana ma jiro, oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacanka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kuugu filan. Adigu isdhegeyso, inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa. One day shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay, waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaarad Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba. Wadahadal baan diyaar u nahay, in Soomaaliya isu timaadaan diyaar u nahay, inaan qof la hadalama ahe miis Soomaaliya ku imaanaysaan rabnaa inaan isugu nimaadno lagu wada hadlo.
Chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Shan shir oo kala duwan aan la fadhiisan, waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka ha loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxay chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen. Nama anfacayo, waxbaa ka dhiman dalka. Doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax war saan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter 4-ka aad rabtiin noo keena, soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fadhiiso soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwaan in maxaan ku rahda aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jire dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, hawlaa naga dhacdee, aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socda. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday. Xoogaa yar meeshaas waxaan ka dareemayaa mas-uuliyad laga gaabiyey inay ku jirto. Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala wen yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro haysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahaye, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade.
Laakiin xasanaa cagaaran iyo xasanaa madow iyo.
Dabcan waxaa muuqata haddii aan xal la gaarin inay mar kale dhici karto ama ay arrintu isu bedeli karto gacanka hadal. Haddaba maxaa laga filan karaa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah? Dowladduse ma ku guulaysan doontaa dhismaha maamulka cusub ee kan Axmed Madoobe laga garab dhisayo? Maamulkaas haddii uu helo aqoonsi, shaqo noocee ayaa laga filan karaa inuu qabto? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmaynana waxaan idin leenahay nabadgelyo.